Shiine Culey, brother, adigoo nin weyn ah, haddana xaasla ah, sidoo kale awlaad haysta, miyaa sidaan u hadlaya? Shiinow, midaan kuu sheegaa, dadka nabadgeli si aad u nabad gasho. Qaali Ladan waa gabar Soomaaliyeed. Hadalkaas aad ka soo qortay oo aad ku soo qortay Facebookgaada kaama geysa, saaxib. Is aruuriyaan ku leeyaha, brother, si aad adigane u nabad gasho. Haddaad dadka nabadgeli weyso, waxbaa layska kaa dhahayaa, brother.
Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay.
Qaali Axmed Cali oo ku magac dheer Qaali Ladan, islamarkaana ahaan jirtay fanaanad, dhowaana fanka isaga baxday, ayaa muuqaal ay iska soo duubtay islamarkaana ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka waxa ay kaga hadashay arrimo badan. Haddaba arrimaha Qaali Ladan ee kaga hadashay muuqaalka ay iska soo duubtay ayaa waxaa ka mid ah hadalla dhowaan laysla dhex marayay suuqa islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo ahaa inay kala tageen ayada iyo saygeeda Raage Cabdi. Arrintani ayaa timid kadib markii dad aan wax hubsan ay soo gudbiyeen muuqaaladaasi, balse Qaali oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan dad badan oo arrinteeda marka ay soo gudbiso islamarkaana ay soo bandhigto ka naxaya oo u ah garab, islamarkaana ah dad aada u jecel oo taageersan, halka qaar kale ay jiraan ay yihiin kuwa nacab islamarkaana jecel guuldaradeeda. Qaali Ladan ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u kala soocan yihiin islamarkaana ay kala taqaano, waxa ayna dadka taageera islamarkaana garab taagan mar walba ay u mahad celisay, islamarkaana waxa ay ku bogaadisay sida ay u jecel yihiin oo ay mar walba uga damqanayaan. Haddaba Qaali Ladan ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo seegeeda warka suuqa la soo geliyey ee meelaha la wareejinaya uu yahay mid run ah, islamarkaana ay kala tageen. Waxayna tidhi dadkii intaasi rabay haddaba ha ku farxaan, halka dadka qaar ee ka naxayana ay sheegtay inay mar walba u og tahay. Haddaba arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid xasaasi ah oo aan la ogeyn xaqiiqda dhabta ah, balse hadalka Qaali Ladan ayaa waxa uu u muuqdaa mid baranki ah oo aan xaqiiqo ahayn. Haddaba daawade, nala dhegayso codka iyo muuqaalka Qaali Ladan oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa.
Inta badan social mediaha dadka isticmaala islamarkaana wax soo geliya ayaa waxa ay mar walba sheegaan ama ay ka hadlaan arrimo aysan hubin, iyagoona inta badan doorka saara lamaanayaasha isqaba islamarkaana mar walba YouTube-ka ka soo muuqda. Balse haddii ay waayaan lamaanihii isqabay ee YouTube-ka ka soo muuqan jiray, waxa ay sheegaan inay kala tageen oo balaayo ayay saadaaliyaan. Haddaba dadkaasi ayaa waxa ay inta badan views iyo lacag ku raadiyaan Inay dad islaameed oo isqaba islamarkaana aan kala tegin ay wax ku raadiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii muuqaalo la faafiyey lagu sheegay in fanaanada caanka ah ee Shacdiye Sharaf iyo fanaanka caanka ah ee seegeeda ah Cabdifataax Yare ay kala tageen, balse Shacdiye Sharaf oo muuqaal iska soo duubtay xilli ay ku sugneyd dalka Turkiga waxa ay sheegtay inay arrintaasi been tahay, islamarkaana ay jiraan dad badan oo jecel inay kala tagaan ayada iyo seygeeda. Qaali Axmed Cali oo ku magac dheer Qaali Ladan, islamarkaana ahaan jirtay fanaanad dhowaana fanka isaga baxday, ayaa muuqaal ay iska soo duubtay islamarkaana ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka waxa ay kaga hadashay arrimo badan. Haddaba arrimaha Qaaliladan ee kaga hadashay muuqaalka ay iska soo duubtay ayaa waxaa ka mid ah hadalla dhowaan laysla dhex marayay suuqa islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo ahaa inay kala tageen ayada iyo seygeeda Raage Cabdi. Arrintani ayaa timid kadib markii dad aan wax hubsan ay soo gudbiyeen muuqaaladaasi, balse Qaali oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan dad badan oo arrinteeda marka ay soo gudbiso islamarkaana ay soo bandhigto ka naxaya oo u ah garab, islamarkaana ah dad aada u jecel oo taageersan, halka qaar kale ay jiraan ay yihiin kuwa nacab islamarkaana jecel guuldaradeeda. Qaaliladan ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u kala soocan yihiin islamarkaana ay kala taqaano, waxa ayna dadka taageera islamarkaana garab taagan mar walba ay u mahad celisay, islamarkaana waxa ay ku bogaadisay sida ay u jecel yihiin oo ay mar walba uga damqanayaan. Haddaba Qaaliladan ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo seegeeda warka suuqa la soo geliyey ee meelaha la wareejinaya uu yahay mid run ah, islamarkaana ay kala tageen. Waxayna tidhi dadkii intaasi rabay haddaba ha ku farxaan, halka dadka qaar ee ka naxayana ay sheegtay inay mar walba u og tahay. Haddaba arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid xasaasi ah oo aan la ogeyn xaqiiqda dhabta ah, balse hadalka Qaaliladan ayaa waxa uu u muuqdaa mid baranki ah oo aan xaqiiqo ahayn. Haddaba daawade, nala dhegayso codka iyo muuqaalka Qaaliladan oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Aniga iyo.